Soomaaliya ayaa dhexda ka gelaysa dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la safanayo qaar ka mid a dalalka Khaliijka oo maanta Iiraan ay ku qaaday weeraro gantaale ah, qaarkoodna weli duqaymo ay ku socdaan. Iiraanna waxay ku hanjabtay mar kale in dagaalada ay ku sii fidi doonaan dunida oo dhan, isla markaana Tehraan oo keliya aysan guban doonin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cawaaqibka laga dhaxli doono haddii Soomaaliya ay la safato Maraykanka iyo xulafadiisa kana soo horjeesata Iiraan. Adiga ma taageersan tahay in Soomaaliya ay ku biirto dagaalkan, isla markaana ay cambaarayso Iiraan lana safato Khaliijka iyo Maraykanka? Aragtidaada xor ayaad u tahay, muuqaalkan noo share garay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan xogo ku helaynaa inuu u yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay iyo diblomaasiyiin sare oo ka howlgala wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuuna kala tashanayaa sida Soomaaliya ay uga hadli karto dagaalkan ka socda Bariga Dhexe iyo sidoo kale weerarada lagu qaaday dalalka Khaliijka oo Soomaaliya qaarkood ay isku fiican yihiin oo saaxiibo ay leeyihiin. Soomaaliya haddii ay dhexda ka gasho dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo ay la safato dhinac ka mid a, dad badan waxay qabaan in siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Xasan Sheekh dhaawac uu soo gaari karo, islamarkaana ceeb ay ka raaci doonto, maadaama Iiraan dalalkii Carabta oo dhan ay ka soo horjeesteen, islamarkaana Maraykanka xulafadiisa ay la safteen ama ay taageereen.